Garab marahayaan. Hadda tusaale waa taqaanay Ayuub yarkii dhihi jira Carlos, soo ma?
Aha.
Waa ma waa ka gaabsan dhiman, laakiin macnaha dhibaatada hadda ku sugan yahay waad aragtay, soo maa? Waad maqashay, kolley kusoo gaartay. Meesha waa laisxamanahayaaye, wax la soo qariya. Dhalinyaradii Daarood ama Isaaqi bartaa soo gashay, ilma adeeradood baa la kala baxay oo guryo geeyey oo ya
Ayuu kaarna maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay?
Dee kii hayay wuu soo tuuray, waad maqashay, soo maa? Hadda Cabdidhaantahaasaan ku keenay dhibaatada haysata, ma garan?
Wallahi ma ninkii guri kii guriga joogu soo tuuray ayaa soo tuuray miya?
Abaabulana u diyaar garoobay ayay tageen meesha oo rag kala tagtageen. Marka waa iska warqabnaa annagu, kuwa iyagu dhib ma qabaan, kuwa hadda socdana waa jiraan. Marka dhib ma qabna annagu hadda kaba ka
Maya dirta xaafadan xaafadan hadda Eliya ka korayso dirtaas waxaana ku keenaya xaafad
Maya, wixii Majeerteen ah ee derbiga ka soo boodayna Ilhaan baa u diyaarsan.
De Hawiyaha maxay ayagu isu tabaabasheen wayn? Hadda yarkooda, yarkan hadda Ayuub waa yar caane. Hadda Farxiyo iyo Dalmar sababta ugu tagan waxay xaal marin beed inay xaal mariyaan oo macnaha niyad u dhisaan. Anigu xataa shalay waan wuxuun ku yidhahda dhib male, rag baa tahay. Ninka raggana waxaa weye dhib iyo dheef iyo rafaad waa maraa, laakiin waa ka badbaadaa.
Ma guri baa loo kareyn kari waayey? Guri miyaa loo kareeyo?
De Hawiyaha dee dhaqankaa ma yaqaanaan de inaad soo ma hadda markaa yar ciida galaa
Maya, mid taraglaa baa ka bixin karee.
Maaha inaad maaha guri maaha, qofku nolol dhammaystiran buu rabaa.
Dee sow kuwan guryo wada bannaan in adeer, sow kuwan guryo wada bannaan ee taraglayaashu ay ka wada maqan yihiin guryahooda.
Masaariiftiisii magaalo joogtiisii inaad qofka si caadiya noloshiisa fiiri, si caadiya noloshiisa in loo dabaro qofku u baahan yahay, qofka soo dhaweyn buu rabaa, wuxuu rabaa.
Dee gurigii wax walba way yaallaan in adeer, wax walba uu cuno isagaa karsanaya cuntada leene, wax walba way u yaallaan.
Maya, waxa wax lagu waxa wax lagu kala saar.
Maasha Allah, maasha Allah, soo dhaweyn naabta, waa wada shaqayn wanaagsan, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Wada shaqayn wanaagsan, in la wada shaqeeyo social mediaha, la iswargeliyo, reer walba madaxweynahooda madaxweynaha kaleeto oo contact la sameeyo, wax aada u qurux badan. Dee Daaroodna waa garwaaqsadeen oo waxay isdhaheen shiikhul kulli nin aan ahayn idima wadi karo. Kolley anuu caawa hurdo, telefono badan baa laga soo diray. Dee aqalkii madaxtooyada laygu soo dhoweeyey. Marka oo caawa haddee madaxtooyadan hurda.
Maasha Allah, maasha Allah, nin firfircoon, nin firfircoon.
Maya, waa diyaar madaxweynaha hadda qabaqaabadaadaan hadda ku jiray oon la hadlahayay ninkaa saaxiibkay Baroon Xarfe ood adiguna saaxiibo tihiin iyo Warfaa iyo Shaakir Ciise iyo ninkaa asaga odagaa meesha nala joogo, inkastoo sheeko kale.
Iyo inta public figureska saaxiibul caqliga ah aynu ogaano cadowgeena, dadkeenu inagu la dhiilgaraynayno oo challenge inu ka dhexeeyo. Ma nihin inagu dad gudaha iyo Daaroodka dhexdiisa ka qaraabta. Siyaasadana dee waxaa loo baahan yahay in la falanqeeyo iyada laftigeeda. Siyaasaddii 2016-kii Jabuuti lagu soo carbiyey buu maanta Xasan Sheekh Maxamuud la soo shirtay. Waa aragtaa erer Soomaaliya inay midaysan yihiin. Qof iyo codkan la doonayo, kursiga ra-iisul wasaaraha oo meesha laga saaray waa ciribtirkii Daarood wey. Marka waxyaaba badan baa la rabaa in laga hadlo oo la garab istaago oo de la isku duubnaado. Innaga hadda dhexdeennii baa jambal saa inuu ku dhex wareega oo laleeyahay ogaadeen oo ra-iisul wasaarihii baa laga xun yahay, Daaroodkiina kale oo ra-iisul wasaare idinma matalo. Innagii baa jambal laynoo dhex dhiga, mashquul isku ah. Marka waxaan u baahanahay howlahaas oo dhan madaxweynuhu inuu soo afjaro, waana ku mashquulsanahay, waana dhammayn doonaa insha Allah.
Ma guul iyo gobonnimo, waa ku garab taaganaa madaxweyne waa.
Waxaan ku difaaci maayaan haddii la dhihi lahaa ra-iisul wasaaruhu Daarood buu matalaa, mucaarad baanu ku nahay, dhaliishaasuu leeyahay, saamigii beelaha Daarood buu luusgareeyey, matelka kursiga Daarood ninkaasi ma matalo, waxyaaba badan oo qaladaa jira oo uusan annaga nagu matelin. Hadday noqoto wasiirka arrimaha dibadda oo weli de meeshii ka baxayba, gabadhii Xasan Sheekh baa maamusha. Dan siyaasadeed oo markaa isaga laga leeyahay waa la mucaaradi karaa, waa la dhaliili karaa, si positive loo dhaliili karaa. Nin ogaadeen aanan ugu doodi karin maxaa loo mucaaraday oran karin, nin reer Cabdillahi aan u doodi karin, nin Maxaa Subeer aan u doodi karin, mid kale aan u doodi karin oo Daarooda. Qofkani waa siyaasi, dhaliil siyaasadeed wuu yeelan karaa, waa la mucaaradi karaa, waa la mu'ayidi karaa. Balse meesha waxaa ku milmay Mike u dhexeeyey Ogaadeen iyo Majeerteen. Mikegaasana waxaa soo dhex galay ra-iisul wasaaraha cirdigiisii in loo gafay. Haddii maanta la dhaho ra-iisul wasaaraha cirdigiisii baa loo gafay, de qofkana wuxuu leeyahay anuu ra-iisul wasaaraha cirdigiisaan difaacanaya, qabiiliyan baan u difaacanaya, siyaasad ahaan u difaaca. Anuu hadda ra-iisul wasaaraha waa dhaliili karaa.
Ninka la yidhaahdo Shakulio muxuu ahaa Baroon Xarfo.
Aniga wallahi anoo si baalkii u hadlaya, fiiri, anoo si baalkii u hadlaya, meesha waa joognaayo, cilada jirtaa waxay mucaaradka ra'iisul wasaaruhu dhaliilaya ee arrimaha Daarood ku dhaliilaya, hadday hal reer noqdaan, taageerayaashana hal reer noqdaan, horta waa jahwareer. Waxaa la rabay inay jiraan ta siyaasadda Daaroodka kale Mareexaan mucaaradsan iyo Mareexaan taageersan, Laylkasa mucaaradsan, Laylkasa taageersan, iyo Daaroodka kale ee Yuusuf Daarood iyo Ciise Daarood, qaarna taageertay qaarna mucaaradsan. Marka taa la waayo ayaa bahashi waxay noqotay only laba reer, kuwo dhaliilaya iyo kuwo difaacaya. Dhibka horta jira waa taa. Waxaa la rabay in Daaroodka kale ay taageero iyo qayb taageerana laga helo, baalka laga helo. Bahashi marka way isku dhex karsanaan lahaydoo qabiilka iyo
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka mid ahaa dadkii qalinka ku duugay 16-kii qodob oo laga hadlayo. Qodobka lixaad wuxuu ahaa arrimaha Sool. Waxaan ku dhawaaqaynaa, bay dheheen, dowladda Somaliland iyo shacabkeeda, bal fiiri, inay xabad joojin samayso, isagoo aan ka garaabin waxa Sool ka socda, isagoo aan ka garaabin waxa Gooja Cadda iyo dagaalka halkaas ka socda, isagoo aan ka garaabin buu yidhi dowladda Somaliland iyo shacabkeeda waxaan ku dhawaaqaynaa inay xabad joojin samayso, halka uu isla kelmadda lidkeeda nimankii gobolka Koonfur deganaa ee webiyadu ku fataameen isaga oo caawimaad iyo waxqabad iyo garab istaag u muujiyey. Wuxuu kaloo ka hadlay Khaatumo, isagoo ka soo qaaday inay tahay maamul goboleedka Somaliland dad ka maamul dowladda Somaliland dad ka tirsan oo Sool, isagoo dee gobolka Banaadirna, bal fiiri, gobolka Banaadirna wuxuu siiyey saami beeleed ay yeelanayso shanta gobol, shanta dowlad goboleed Soomaaliya oo Muqdisho dowladda federaalka hoostaga. 2026 doorashada dhacaysa gobolka Banaadir labada xisbi waxaa looga kambeyn garayn karaa sida dowlad goboleedada Soomaaliya, shanta dowlad goboleed looga kambeyn garaynayo cudud iyo dhaqaale.